Xiis, arrinka Xiis Xarago inaan laba saddex qodob oo muhiima ka dhahan doonayaa. Cid iga hor istaagi kartaana ma jirto, anaana ka hadlaya. Yaan qabiil laga hadlin, yaan reer laga hadlin, yaan cid la eedayn reera, yaan qabiilna laga hadlin. Shaqsi to shaqsi, shaqsiyadda inantaas walaasheenaas shaqsiyaddeeda aan u doodno, ka hadalno, shaqsiyadda ninkaasna aan ka hadalno, laakiin xadgudub qabiil yaan la samaynin. Reer community, xadgudub qabiil yaan la samaynin. Shaqsinimadiisa isaga ha lagaga hadlo, ayadana shaqsinimadeeda ha lagaga hadlo. Qofkii u hadlaya Xiis shaqsinimadeeda ha ku hadlo, laakiin yuu reernimo iyo qabiilnimo ku hadlin. Fircoon Hilaac waa Fircoon Hilaac. Fircoon Hilaac, qofkii Fircoon Hilaac ka hadlayaa ha ka hadlo shaqsiyadiisa ha kaga hadlo. Qofkii ka hadlayaa Xiisna, qofkii Xiis Xaraga ka hadlayaana shaqsinimadiisa ha uga hadlo. Waayahay, arrinka waa wada dhegaysanayni, bilow ilaa dhammaad waa dhegaysanayni. Maxaad ka fahanteen? Maxaa idinka baxayse? Maxaad ka fahanteese? Maxaa idinka baxay? Fircoon Hilaac dad baa jira ha dhowto difaacaya. Soomaalida 90% way jiraan dad sidaasi. Fircoon Hilaac dad baa jira ku difaaci doonaa sida ay doontaba ha noqoto. Laakiin haddii aad taageero tahay oo qof taageero u tahay, marka uu dulmi geysto taageeranimo ma shaqayso. Maamahaba waxay tidhahdaa, hadday foolo timaado guda qarsi ma jiro. Xiis way oyday, ilin baa wejigeeda ka timi, indhaheeda ilin baa ka timi, qalbigay ka oyday. Intay oyday Xiis labalaabkeed baad ooyeysaa. Fircoon Hilaaca oo ogsoonowtaa, Xiis mar bay oyday oo uurkay ka oyday oo qalbigay ka oyday. Tuwaan maalin kasta, every day, every day Xiis oohin bay u ahayd, every day Xiis oohin bay u ahayd. Maalin aanay ooyi jirin Xiis ma jirto. Xiis maalin aanay ooyi jirin ma jirto. Xiis maalin aanay hadli jirin oo aanay WhatsApp ka hadli jirin oo aanay ooyi jirin, iyadoo call video igu soo wacaysaa oo ooyeysa aanay soo wici jirin ma jirto. Waan isgubayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyada oo leh waan isgubayaa walaal Subeerow, dab baan isu surayaa, dabaq baan iska tuurayaa, dabaq baan iska tuurayaa. Xiis wax badan bay xeerinaysaa, wax badan bay qarinaysaa. Waxyaabahay qarinaysa waxaa ka mid ah, waxyaabahay qarinaysa waxaa ka mid ah in xagga familkeeda laga marayo, aabaheed inuu yahay qof baadiye ah, reer baadiye, dee odayaashii baadiyaasha ah, waxa weeye ehdiya dhaqankii yaqaanay oo aan media aqoonin oo media ka hadal aqoonin. Fircoon Hilaac ayadoo hadda lifeka ku jirta ayuu wuxuu usoo diray sawir ay surwaal xidhan tahay garan, video ay jaasayso, wayna tusaysay sawir video ay jaasayso ay surwaal iyo xidhan tahay garan. Waa gabadhii uu qabay ee xalaasha u ahayd ee inanka u dhashay. Inankiisan hadda u jooga iyo inankiisa America jooga see maaha miyaa? Ilaahay ma wada abuurin miyaa? Isku si umay dhalan miyaa? Ur laguma wada qaadin miyaa? Aabba ma wada dhalin miyaa? Maxay tahay dhibaatada jirtaa? Maxay tahay? Afkiisaad ka maqlayseen Fircoon Hilaac isaga oo leh, Fircoon Hilaac isaga oo leh, afkiisa waxaad ka maqlayseen tanna ayaan inaan qabo waad og tahay, ayaana way og tahay Xiisa inaan ku qabo. Bal hadda day, Xiis wuxuu miidiyaha soo geliyey Fircoon Hilaac uu samcadda Xiis ku dilay, taana wuu ku raaligeliyey dadka, miidiyahana wuu tusay. Xiisna wuxuu ku uri qarso, miidiya ka aam. Laba qof isguursado miidiya ka aamso saa loo arkay. Waa caan, iyadu waa caan, isaguna waa caan, iyadu waa caan, isaguna waa caan. Laba qof oo caan ah oo isguursaday, dad hoos isu guursaday mooyaan dad dhab isu guursaday oo isqariyo xagad ku aragtay. Fircoon Hilaac wuxuu doonayey inuu hoos u qariyo Queen Xiis, Queen Xiis inuu hoos u qariyo doonayey. Fircoon Hilaac inuu xaqeeda hoos u dhigu doonayay oo tanna ku dhaho ma qaba, beri baan ka ahay. Fircoon wuxuu doonayey inuu ka dhowro gabadhan kale uu ku yidhaahdo walaalo istaji. Xiis muxuu ku sasabayey? Xiis muxuu ku yidhi gabadhan kale hooyadeed waxaa ku dhacay faalig miyaa mase madaxa adigu dhakhtar bay taallaa. Wuxuu yidhi ayadina uur bay leedahay 6 bilood miya mise 5 bilood marka codka ay ku jirtay. Codadka ayagoo dhammaystiran dhigmantiriyaan haya, ayagoo oo dhammaystiran Ayaga oo dhamaystay. War qabiil cid waxba umu reeban, war reer waxba umu reeban, war family waxba umu reeban, war xigaal waxba umu reeban, warta uu qabay oo uu leeyahay uur bay leedahay waxba umu reeban. Codadka Xiis ay duubtay waxaa ka mid ah cod uu leeyahay stress baa ku furan, hooyadeedna waa xanuunsanaysaa, ayadiina waa xanuunsanaysaa, uur bay leedahay, xaggan bay dhibaata kaga jirtaa, adigaa i maqlaya, adaan kugu baxsan karaya, adaa i fahmaya, adaa saaxiib ila noqon karaya. Gabadhaas warqaday wada saxeexdeen. Wallaahi inaanan senti qarinayn, wallaahi inaanan senti qarinayn intaan codadka ka arkay. Ilaahow cudur igu sallid, senti inaanan ka qarinayn. Kansal ayaa haya saanta buuri. Lambar 1 islaanta, lambar 1 kansal baa haya buuri. Walaal Xiis way oyday, inaad adiguna oyda weeye, inaan isaga kaga oohiyaan doonayaa. Fircoon Hilaac inuu ooyaan doonayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Siday Xiis u oydaa? Siday u oydaa? Siday Xiis ilmo uga timaadaa? Siday Xiis u oydaa? Waa gabadh. Nin waa ooyi karaa, laakiin gabadhi ma ooyi karto. Nin waa ooyi karaa, laakiin gabadhi ma ooyi karto. Feedhaydaa laga abuuray, waan dhalay, wayla dhalatay, waan qabaa, waan dhalayaa, way dhashay, waybay gabadhi u oydaa. Nin raga inuu ooyo la geray, waxa ka oohiyaa wax yar maaha oo wax adag buu ka ooyaa. Maxaa ka oohin kara gabadh? Siday u oydaa? Haba jilcsanaato, gabadh yar ha ahaato. Yaa yidhi gabadha xuquuq mala way ooyeysaa? Yaa yidhi gabadha way ooyi kartaa? Kow, qodobka koowaad baan ka warramayaa. Kow, ma ooyi kartaa Xiis? Intay oyday mar dambe ma ooyeyso, hore way oyday. Xiis way oyday, laakiin ma ooyeyso mar dambe. Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac, Fircoon Hilaac wuu ooyayaa. Soomaali oo dhan baa arkaysa, Soomaali oo dhan baa kaga ooheysiinaysa, Soomaali oo dhan baa kaga ooheysiinaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idiin sheegmay. Waxaan u aqaanin horta qof aamusan haddaad aragtaan, qof aamusan haddaad aragtaan, balaayo la aamusan yahay. Fircoon Hilaac balaayo la aamusan yahay iyo balaayo iyo baas. Marwadaa kale ee sharafta leh ee joogta qurbaha wuxuu ugu sheekaynaya, uu ku odhanayaa ma qabo, shaqo kuma lihi, waan caawinayay, waa kaas. Soomaalidiina wuxuu ku yidhi aabbaheedoo nool buu dilay. Aabbaheed oo nool, xam soo dhawow, aabbaheed oo nool ayuu dilay oo nafta ka qaaday, uu yidhi ina yaro agoonaan caawinayaa. Sow kan idinle codkiisii markay idiin daaraysay maydaan maqlaynin markuu lahaa bahashi way ogtahay inaan ku qabo, adiguna waad ogtahay inaan qabo, bahashi way ogtahay inaan qabo, aniguna waan ogahay, waxa weeye adiguna waad ogtahay inaan qabo. Soo maydaan maqlaynin? Soo maydaan maqlayn? Marka kaluu leeyahay inankayga inamaa igu yidhi aan asxaab nahay, anaaba codkaas waa duuban yahay. Mar anaa hadda soo codkaa keenaya, Snapchatkaan soo dhigaya, baanaa keenaya kaas, anaa codkaas keenayaba. Uu leeyahay gabadhan Xiis markuu ku leeyahay inama aan saaxiib nahay ayaa igu yidhi war maxaad usoo dhigtay Snapchatka qoraalka? Markaasaan kuhi qoraalka markaan Snapchatka soo dhigay ku idhi war inmaade reel, anigu ma soo dhigin qoraalkan, gabadhanna xalaal baan isku qabnay, gabadhanna waa ii xalaal. Inantani keliyaata waxa ay doonaysay ee ay ka cabanaysay wuxuu ahaa, ee keliya ay ka cabanaysay ay doonaysay wuxuu ahaa inaan lagu eedaynin shaambad ah oo aan lagu dhejinin shaambad ah. Lamber 1, inay tahay gabadh gogoldhaaf samaysa. Lambar 2, ilmaheedu inaanu hayn ilmo xalaala. Lambar 3, inaanay labada qof isguursanin. Lambar 4, inaan waalidkood isi siinin. Intaasay doonaysa inay xaqiijiso, intiina way idin xaqiijisa. Okay, Fircoon muxuu sameeyey? Fircoon muxuu sameeyey? Fircoon waxa uu sameeyey muxuu yahay? Qodobka koowaad, Fircoon waxa uu sameeyey ee uu dhigay muxuu yahay? Wuxuu sameeyey waxay tahay iyadoo live ku jirta, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, meel u qaadaa, gabadh uu qabay oo ilmo u dhashay oo wiil cad u dhashay oo hooyadii ay tahay oo ay bahalaysay oo ay dhashay ayuu la soo fadhiistay, ayuu muuqaal ka doobay, markaasuu usoo diray. Waxaynu leenaho ku andacoonaynaa oo aynu hadda leenaho aynu ku andacoonaynaa Waybaad qaarkood dadkeena ay leenahay isweydiinayna, way bay Xiis codadka u duubtay, waybuu isaga qudhiisu fiidiyowga u duubay, waybuu fiidiyowga asagu u duubay? Ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey? Fiidiyowgu hadda usoo diray ayada uu doonayo rakaato kaga qabto oo uu ku rakaataynayo, waybuu u duubay? Maxay noqon kartaa sababta u duubay? Maxay noqon kartaa? Bal isweydiiya, maxay noqon kartaa? Maskaxdiina tijaabiya, dib u eega. Moobilkeedu ka dirsaday oo moobilkeedu kala baxay Snap Gmailkeeda ayuu kala baxay. Wuxuu Gmailkeeda kala baxay rakaata. Ilaah baan idku dhaariyay miyaan ahayn hadhowta ah? Ilaah baan idku dhaariyay, nin kasii fikiraya miyaan ahayn hadhow kasii fikiraya? Ayadu waxeeda waxa ay duubatay codadkeeda intuu dagaalku dhacay, dagaalku intii uu dhacay ee intaasoo dhan uu soo dhibay, intay Xamar joogeen waxba may ka duuban. Intay umushay ee la qalay kadib ayay duubatay. Inan kale weliba garab kusiiso ku tirnaa duuba oo dee cidiba ma aaminteen, cidiba may aaminteen haddaysan duubateen. Laakiin Fircoon Hilaac maalinku dirsanayey isna Gmailkeeda inta uu galay uu dirsanayey, heedhe, Gmailkeeda inta uu galay uu dirsanayey bahasha la yidhaahdo muxuu ahaa, waxa ku jira iyo muuqaalada qaawana ugu jira uu dirsanayey, fikirku damacsanaa maxay ahayd? Qorshuhu damacsanaa maxay ahayd? Raygu doonaya muxuu ahayd? Weygu doonaya maxay ahayd? Weygu doonaya maxay ahayd? Weygu doonaya maxay ahayd? Bal hadda ma idiin caddaatay? Maxaa idiin cadsay? Maxaan idiin caddayn? Maxaa idiin cadsay? Maxaan idiin caddayn? Fircoon Hilaac shaqsinimadiisa ha loogu duulo, shaqsinimadiisa ha loogu duulo. Xiisna shaqsinimadeeda ha loogu hiiliyo. Qofkii Fircoon Hilaac u hiilinayo shaqsinimadiisa ugu hiili. Qofkii Xiis waxa weeye arkay, qof dulmi arkay, horta qof wax dulmiyaya ma u hiilinayo. Qofkii wax bahaleeyey, waxay igu soo dhacday heestay ahayd: "Nasab maha ruuxii haween nabar u geystaa, nacas weeye ruuxaan cisay naaskii u jaqay." Heesta Fayuusun baad ka dayeysay, laakiin taadii baa maanta adiga kugu dhacday. Taadii baa adiga maanta kugu dhacday. Adiga taadii baa maanta ku haysata. Heestaadii qudheedii baa adiga maanta kugu meeraysanaysa, kugu noqnoqonaysa. Halka su-aal ee keliya ee aan isweydiintaba mudnayn, markhaati uma baahna, dhaar uma baahna, waxba uma baahna, wax allaale waxa ay u baahan tahay ma jirto. Halka keliya aan wax u baahnayn baan idin tusaya. Halka wax ee keliya ee aan qodob u baahnayn, ee aan caddayn u baahnayn, ee aan dhaar u baahnayn, ee aan waxba u baahnayn. Fiidhiyo buu kala baxay moobilkeeda, fiidhiyo buu kala baxay inuu ceebeeyo oo inantaa ceebeeyo oo hadhow soo ceebeeyo oo uu ku rakaateeyo oo intuu qurbaha uu tago uu marwadaa kale ee sharafta leh, quruxda leh, samcadda leh uu raali geliyo, marwadana uu bahaleeyo. Miyaan ahayn? Marwadana uu dhulka dhigo. Wuxuu ku odhanayay, ugu celcelinayay oo ay sheegaysay sida aynu u fahanay oo ay sheegaysay ku celcelinayay oo ay ahayd ha soo miidiyaha keeni, miidiyaha ka hadli. Kelmadda uu dhahaba, codka ay duubtaba miidiya ku jiraa. Miidiyaha imanin, dadka aan ka dhex baxno, aamus, ha hadli. Halkaa lagu arka qof la aabayuuso, halkaa lagu arka qof la aabayuuso. Halkaynu joognaa? Goormaynu joognaa? Sanadkan ku jirna waa sanadkee? Hinjiriyadan ku jirna waa hinjiriyadee? Goorta lasoo hanjabayaasi waa goorma? Waqtiga lasoo hanjabayaasi waa waqtigee? Nin gabadh u hanjabaya halkaynu goorma? Halkaynu joognaa? Dunidu waa sideed? Diinteynu say u socotaa? Dadkeenu say u dhaqmayaa? Soomaalidu say u dhaqmaysaa? See wuxuu socdaa? Maxaa khaldan? Dhibaatada xagee ka jirta? Halkay salaadu ka xidhmi la'dahay? Halkay wax ka xidhmi la'yihiin? Halkay salaad ka xidhmi la'dahay? Ayadoo nool buu aasay, ayadoo oo nool buu aasay. Waxay tii Muqdisho fresh baan ku seexanayay. Guri inuu ii goglo wuu diiday, guri inuu ii goglo wuu diiday. Waanu guursaday. Guurka asagaa ula yimi, aabaheed buu weydiistay, wuu guursaday. Waa la isguursadaa, labada qof way isguursadaan, waa la isguursadaa. Innagaba hooyooyinkan iyo aabaheen way isguursadeen. Imse kuna qof baa isqaba aan la garanaynin oo aan cidibo ogeyn oo isqabaa. Halkay kaga qorantay kitaabkase labada qof markay isguursanayaan ha la soo bahaleeyo, ha la ogaado? Ma jirto. Laakiin waxay ahayd isagu tuu doonaya waxay ahayd, may ahayn inuu wax bahaleeye, inuu dhaho may ahayne, inuu dhaho may ahayne. Tu uu qarinay waxay ahayd inuu yidhaahdo waa tan ku qariyo. Laakiin Fircoon Hilaacow, Xiis way oyday, uurkana way ka oyday, indhahana way ka oyday. Waad ooyi doontaa, waad ooyi doontaa. Samcadaasaanad sii lahaanayn, sharaftaasaanad sii lahaanayn, waanad aamusnaanaynin, waanad saasaanad ahaanaynin. Magacaaguna waa Fircoon Hilaac. Suma wallaahi, suma wallaahi inaan la iskaga hadhaynin Gabadh inan Soomaaliyeed oo ooyeysa oo horteenna joogta oo ooyeysana aanay dhacayn. Markasta waanu ka hadalnaa, Soomaalida waa ka hadashaa 100%. Inan baa xaquuq lahayn, inan baan ka hadlaynin, inan baa la dilay, inan kalaatan lagu sameeyey, hebel baa victim xoqonaya, heblaayaa victim xoqonaysa, inan kalaa sidan kale, inan bahal kalaa dhadhadhaa waxaan kalaa sameeyey. Afkaanu ka dhinaana dumar male xuquuq, because hadday xuquuq leeyihin uu dumarnimada xuquuq lagu og yahay, Fircooni lacsaaba ulama dhaqmayn. Maalin kasta mid baa timaado laga hadlaa, waa la ilaawaa. Maalin kasta mid baa timaado, waa la hadlaa, waa laga ilaawaa. Maalin kasta mid baa timaado, wiig markay socotaa la ilaawaa. Wax laga dhabeeyaa ma jirto fikir.